Safarka doonidu aad iyo aad buu u fiicnaa. Doonyuhuna waa doonyo aad iyo aad casri u ah, u kala baxa Zanzibar iyo Dar es Salaam. Karibu Zanzibar ayaa halkaa idinka muuqata. Inta yare af Sooxiligan ka bowsaday waxa weeye ku soo dhowow Zanzibar. Sida ka muuqata magaca hudheelkan iminkaanu hor taagannahay waxaa la yidhaahdaa Shingani. Jidka laftiisana waxaa isagana la yidhaha Shingani. Yusufow, qofkii arkay baa arkee, Shingaanidii Xamar iyo xaafad ahaan marka tan la eego maxay iskaga mid yihiin baad wada?
Wallaahi Shangaani Xamar waxaan korta iyadoo burbursan oo, laakiin waxaan aad u xusuustaa Shangaani ama Xamar Weyne markaad tiraahdo iyo halkan wax weyn dhismayaasha marka la fiiriyo, ama waxa dhici karta inay isku da' yihiinba, ama qolooyinkii xilliga joogay oo Carabta ah xagga iyo xaggaba inay labadaba joogeen.
Haddii dhinacan aa usoo yar dhaqaaqdaan, maanta Zanzibar caan kuma aha ganacsiga dadka, waxay caan ku tahay kumanaanka iyo kumanaanka qof ee sanad walba u yimaada dalxiiska. Oo marka waxyaabaha kale laga tago, halkaa waxaa idinka muuqda guryo dooniye ah oo si xirfadaysan doonidii looga dul dhisay guri cooshada. Deedna guryahaasa waxaa isticmaala oo solarkiina dusha ku leh dadka dalxiiska ah.